Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaameen. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Intaa kadib aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Yurub Shaqaale, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, iyo Madiine Maxamed labadiinaba. Gabar baa waxay ii soo qortay sidii habrihii baad u sheekaysa. Anugu horta ma garanaysaa, haddii islaan nin haddii maaragtay wax laga sheego oo bahalkii nin haddii anaaba ahaa dan kama lihi, laakiin markii habraha wax laga sheego sidii habrihii baa u sheekaynaysaa. Yaa i hadal baray aniga? Hooyo. Hooya inta i hadal bartay, i dhigdhigtay, sharaf iyo karaamo, raganimada aan ku socday iyo dadnimada aan ku socday iyo caqliga iyo hadalka aan idinkula hadlayo iyo sida aan wax u soo gudbinayo, tacliim baan wataa. Hooyo, hooyo berigii hore aniga lay dhalayay inan bay ahayd, adigu islaan xoogaa ma garanaysaa waxay ahayd, dhexdhexaad bay ahayd. Maanta islaan weyn weye, habar heerka aad soo qortay bay maraysaa. Inay i tacliimisayna waa ku faraxsanahay, umana arkoba nin nin ka tegey baa u sheekayn karaa sidaa maaragtay. Islaamuhu qaabka ay wax u deeqsiiyaan, maaragtay hadalka u deeqsiiyaan dadka, waa sharaf iyo karaamo, waxba ceeb ha u arkin. Intaas waa iska kaftan. Gabadha walaasha baan la kaftamaya, laakiin iyaysan hooyadaa kula qiimo darnaan. Hooyadaa iyadaa dunida ugu qiimo sarreysa. Nin kasta oo dunida jooga hooyadaa waa inay kaaga qiimo sarreysaa, xaqiiq iyo dhab ahaanna iyadaa kaaga qiimo sarreysa, haddaa ogtahay iyo haddaadan ogeyn. Kolba aniga hooyaday dunida iyadaa igula sarreysa, cid walba oo dunida korkeeda joogta iyadaa igala sarreysa. Waayahay, intaa kadib waana ku faraxsanahay inay hadal iyo hadaaq bartay. Intaa kadib qisadeennii baynu usoo noqonaynaa. Waxay noo maraysay gabadh yarayd oo 12 jira oo aan qaangaarin weli, aan dhadigaan si kale haddaan u dhigo, oo nin guri inta loogu soo xiray uu naag u qabo. Subxaan Allah, waa cajaa'ib. Wuxuu u qabaa naag buu u qabaa, mana gaarin marxaladeedii. Waa gabar yar oo 12 jira, weligeed iyo allaheedna waxaan aan xataa suuraysan. Ninkan waa kan qolka inta lala soo geliyey, markii dadkii ka kala tageen dharka iska dhigay. Nin baaba boor isku qarin sameeyo oo gabadha u sheekeeyo oo meela soo marmare xariifkan waa kan waa beriyey iska dhigay. Gabadhiina waa taqayla bilowday, waa gacmo dheeray u sheekaynaysaa. Marka waxay tiri waan qayliyey, waa qayladaydii. Ninkaani nin balaayo ah oo la yaqaan weeye, dhaqaalena haysta, dharkiibu isku boobay bay tiri. Qayladaydii dharkiiba horey ka gashtay, igu soo orday, nanaga aamuso, wac dhac bac. Kii walaalkay ahaa baa la qaatay, dharbaaxo iyo afka inuu qabto iyo kufsi wuu isugu kay daray. Waxay tiri naag gabar yar oo xooggan baan ahaa, waxaana balaayaba ha ahaado dilaa'a, laakiin igama xoog weyna bay tiri, igama xoog weyna. Qof hooyadeed siday maraq u siinaysay iyo caloolay iyo wax ugu guraysay laba lafood abaanay, waaba saasaan ugu soo booday, waa iska ceshi, waa ku dhiiraday bay tiri. Ilaa kii walaalkay ahaa oo nacaskaa iga adkaa maaha, kani waa ka duwan yahay, waa iska ceshay bay tiri. Dagaal baan galay, dig waana qaylinaya, waa wariga qabtaay toogoy baaye, waxbaan daldalayaa bay tiri. Albaabkiibaa nala ku soo garaacay, war hebelow, war hebelow, war hebelow. Niman laba nin baa soo garaacay. Waxay tiri waxna waa iga qaadi waayey, waana la dagaalamaya, laakiin bay tiri koodkan waa ibararsan yahay, kani waa ikacsan yahay, faruurtu intaasay ila eg tahay, dharbaaxo iyo farajirjir iyo feer wax loo kala garan waayey buu isugu kay daray bay tiri. Siday tahay buu ii garaacay.
Anigu, bay tiri, laakiin waxaas qof dheg u dhigaysa ma ahi, waa iska dhiciyey, geesinimaanba dareema. Waxaa jirtay, bay tiri, marka gabar miskiinad ahayd oo aanu deris ahayn, oo gabar inanimo ku weynaatay ahayd, oo nin ari bay raaci jirtay, bay tiri. Nin intuu magaalada bannaankeeda ka helay buu kufsaday, damcay inuu kufsado, toorey buu la dhacay, waana waxna maaragtay waa ka samayn waayey, waa iska celisay. Niyadda waxaa igaga jira, bay tiri, naagtii ninka iska dhicisay oo dadkoo dhammi ka sheekayn jireen, iska dhici baan isleeyahay, bay tiri. Wixii baa niyadda iga soo galay la sheegayey, khalaas, difaac baan galay, waana qaylinayaa, bay tiri, iga qabtooy bacayba, daaqadaha layga maqlayaa, albaabkaa qayladu ka baxaysaa, balaayo ba'iho. Ummaddii baa inta soo baxday, laba nin baa albaabka soo galay, hebelow hebelow, wuu soo tegey, albaabkii wuu furay. Albaabkii markuu saa u furay, nimanka uga furay, bay tiri, sidii gantaalkii baan saa uga soo booday, anigii bay ii celceshay. Meeshii waxaa noqotay saddex nin inay qabtaan, walaalay joog, walaalay joog bay leeyihiin, sidii qof dumar ah oo ninkeedii loo celcelinaya camal bay iga dhigeen, bay tiri. Anna ilmo yar baan. Waxay tiri qayladii iyo sawaxankii baa waxaa maqashay islaan deriska iyaga ah, oo markaa gurigaas aniga laygu dhibaataynayo deriskiisa ah, baa meeshii ka soo baxday. Qayladii bay maqashay oo sheekadii bay maqashay oo waa ina hebeloo, waa gabadh yaraydoo heblaayo dhashay. Maanta oo dhan hooyaday i doonaysa bay ogeyd. Orod bay inta isku taabatay, islaamuhu waa balaaye eh, bay waxay u tagtay xaafadda shanaad iyo hooyaday. Hooyaday bay xaafadda shanaad ugu tagtay, bay tiri, oo orod bay istaabatay, digdig, naa gabadhaadii gurigaanaa lagu qalanayaa, naa gabadhaadii gurigaanaa lagu qalanaya. Walaalaheedaa siiyey iyo walaalaheedaa siiyeyna way maqlaysa. Waxay tiri hooyaday waa soo booday, hooyaday way soo oroday, way kuftay, way kacday, hooyaday siday usoo galabgalab lahayd. Almuhim, iyadoo markaas xaaladdu aada ugu adag tahay, hooyaday dhiigkar yar bay qabtay oo dhiiggii ku karay oo xaaladeedu ay meel adag marayso, bay albaabkii timi. Iyadoo markaas gurigii laygu celin waayey oo nin gurigan waxaa deganaa nin sheikh ah oo masaajid tafsiirka akhriya. Marka ninkaa wadaadka ah oo sheikha oo tafsiirka akhriya, bay tiri, baa halkaa inta i qabtay buu yidhi, joog maandhay, joog. Isagaa i celinaya, cimaamad buu isaga ka dhigay, bay tiri. Anaa kaa celinaya. Anugu, bay tiri, markaa miyir fiican ma qabo, laakiin waa dagaalamaya. Gabadha yartaa, ilmo yar weeye, ilmo yar weeye. Dad xoogaa ii hiilinayana dhegtaan xoogaa ka maqlay, bay tiri. Ma wada arko oo dadka ma arko, laakiin dhegtaan ka maqlay dad ii hiilinaya. Isagii baa halkaa loo kaxiyey. Hooyaday gurigii bay soo gashay iyadoo markaa tii u dambeysay ah. Hooyaday markay guriga soo gashay oo ay aragtay baa horta miyir ugu dambeysay, bay tiri. Hooyaday waa dhacday, abuur bay afka kasii daysay, bay tiri. Sheekadii waxay noqotay anigii inaan hooyaday ku dul ooyo, macnaha aan markaas hooyaday, hooyaday, hooyaday ilaahdo, oo oohintaydii ay waxba noqon weydo, oo dee tii hooyaday ay igala weynaato iyo hooyaday oo meesha ku socsan. Waxay tiri bannaanka loo soo saaray, guriga bannaankiisa, wadaadkii baa qur-aan ku akhriyey, biyaa lagu rusheeyey. Waa hooyaday dhiig kar bay qabtaa, hooyaday dhiig kar bay qabtaa baan idhi, bay tiri. Nin dadkii malaha xaafadda ka mid ahaa oo guriga joogay, guriga xaafadda joogay, baa baabuur soo saaray. Islaantan cusbitaal ha loola cararo. Hooyadii cusbitaalkaa la geeyey, aniguna waa raacay.
Hooyaday cusbitaalka ay gashay bay hooyaday ku dhimatay. Hooyaday miyir waxaa ugu dambeysay markii ay aniga i aragtay bes. Miyir dambe ma yeelan hooyaday, koomadii ay gashay kama bixin. Dhag, way dhimatay bay tiri hooyaday. Ayeeday oo waayeelah baa joogta. Abtigay baa xoogaa qaylqayliyey oo muddo reerkii ka daba qaylinayay. Ninkii uu daba dhigtay oo yidhi ninkaasaa walaashay dilay. Adugu sheekadu uun mudday socotay, laakiin hooyaday dhimatay. Islaantii ayeeday ahayd oo waayeel ah baa joogta. Barwaaqadii iyo gurigii aan ku jirnay iyo nimcadii iyo wixii, sheekadii waa isbedeshay. Bartii baan dib uga soo korsay. Waxay tiri saddex gabdhood baanu ahayn, anigii ugu weynaa waa kaas. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan suuqa soo aado oo moos waa i daayay bay tiri ninkii. Abtigay baa la diriray, abtigay baa la diriray, abtigay baa maaragtay aad ula diriray. Waa ilmo yar buu yiri gabadhan abtigay. Marka diidma maaha, laakiin waa ilmo yar iyo diyadii iyo wixii iyo adugu hal sano muddo qiyaastii ah bay hakad iga jirtay. Waxay tiri marka suuqaan tagaa, moos ama muus hadba kaa u taqaanid, moos xoogaa adigu madoobaaday baan islaama ka soo qaadaa, waxbaan bay tiri isku badbedeshaa, waa gadaa, ilaahay waa ii gadi, waa la iga gataa, ilaahay amarka saaqda ilaahay noo furay. Halkaasaan labadii gabdhood oo yaryaraa oo walaalahay ahaa baan ku korsadaa. Waxay tiri marka 13 markaan soo gaaray, abtigay ma lacag baa la siiyey ma garanayo. Markaasna aan ogaaday nin iyo afaarihii iyo waxa iyo sheekadusay tahay aan ogaaday, oo markaana dee gabar noqday. 13 baan jiraa bay tiri, laakiin waa dhadigaatay. Bimacnaa wax walba waxna waa markaa sheekadii gabadhii la guursaday waa la qabaa iyo qabniinkii iyo wuxuu yahay sheekadii iyo dad baan la sheekaystay, hooyadayna dhimatay. Wax badan baan ogaaday bay tiri. Anoo wax badanna fahansan bay tiri baa naftaydii laygu yimi, naftaydii baa laygu yimi bay tiri. Islaantii ayeeyaday ahaydna waa waayeel, labadii gabdhood oo walaalahay ahaana sanad sanad baa u soo siyaaday. Waxay tiri lafteydii baa laygu yimi, hal maalin baa lay qafaalay qam. Ninkaani dadka wuxuu ku dhihi jiray naagtaydii oo suuqa tamaandho quruntay ama xabuub ama yaanyo quruntay iyo moos qurumay iyo baradho iyo basal quruntay, inta xun oo la tuuro la dhaho soo cadday oo halkaa lacag ka raadsa, no, uma dulqaadanayo. Abtigay wuxuu siiyeyba kuwii walaalahay ahaa waa horowba dee iyaga qanciyey. Hal mar bay tiri baa lay dafay, hey waa lay qabtay bay tiri aniga qam alanbakhaa layga tuuray. Labadii carruur ahayd oo walaalahay ahayd, labadii gabdhood oo yaryarka ahaa, midna meel kuma sheego. Waxay tiri aniga naftaydii baa markaa waxay ku jirtaa qunsur guri magaalada banaankeeda ah oo magaalada ka baxsan baa lay geeyey. Waardiyuu leeyahay gurigu, rag baa waardiyeeya, meel ugama dhaqaaqi karo. Ninkan waa yimaadaa isagoo baabuur watuu yimaadaa. Habeenkii waxay noo tahay aniga isaga feer iyo faralaab iyo dagaal iyo dee xiniyay noo tahay. Wax awood ah oo aniga wax igaga qaadi karaa bismillah Awood uu wax igaga qaadi karaa ma jirto. Waxay tiri habeen kasta naf isagoo ah buu dhinacu dhaca, ma qayliyo, waa ogaaday inuusan iga adkayn. Anigana sanadkii baan sii koray, xoog baan yeeshay, ninkaan maba iga xoog weynaba, inuusan waxba idili karin ma garanaysa. Habeenkii oo dhan soo ii tuugaayo, marna ii baryaayo, marba wax, marba wax, mar xoog iigu dayaayo, mar buu barbar u dhacaa, anna waa dhinac seexda. Waxay tiri naa kale buu qabaa, waa iga maqnaadaa, habeenka dambe u yimaadaa. Waxay tiri meeshii aniga waxaan galay dagaal baan ku jira, carruurtii walaalahay ahayd cidaan ka waraysta maleh malaha bay tiri. Abtigay dee nin wax haysta ma ahayn. Islaantii ayeeday ahayd tii dhibi jirtay oo uu wiilkeedu qabay baa dib loogu ceshay. Labadii gabdhood oo walaalahay ahaana hawada lagu kala diirtayba. Laba gabdhood oo walaalahay ah, ku sheeg ah, walaalo anugu ma dhihi kara bay tiri, walaal ku sheeg ah baa qaatay oo la tegey. Reerihii malaha iga qaatay buu yidhi, ilmahan waa la qaatay, hooyadiisna isagaa la haray. Gurigii waa laga guuray. Gurigayga annagaa le bay tiri. Hooyaday markay u kala kacday bay wax habaysatay oo guriga iyadaa noo dhistay. Waxay tiri sidaan sidii u ahaa bay tiri baan waxaan khiyaameeyey wiil uu midkaani abti u yahay oo ula sheekaysto oo yidhi naagtan habeen iyo maalintoonna waxbaa ka qaadi kari waaye, si aan yeelana ma aqaan uu ku yiri oo ula sheekaystay bay tiri baan la qosqoslay. Marka bay tiri abti run ah oo walaashii dhashay maaha, laakiin waa abti kore, balse isagu waa ku kalsoon yahay. Mooryaan qaad cuna miyaa lagu kalsoonaadaa? Waa may. Waxay tiri waa mooryaan qaad cun ah, isaguna waa ku kalsoon yahay. Kii baan la sheekaystay, waa laba bay tiri, waa la kaftamaa, waa la qoslaa, maalinkii o dhan waa faraxsanahay. Carruurtii walaalahay ahayd inay labadaa naagood kala qaateen oo lalahaa walaalaa tihiin, walaalama nihine, kuwaasi inay qaateenna waa ka warqabay. Waxay tiri maalinkii dambe, habeenkii dambe, ninkaana wuxuu ii sheegay inuu bastoolad soo qaadanayo oo uu rabo inuu bastooladaa madaxa igaga dhufto, i dilo, ama inuu maaragtay suu rabo iga yeelo. Ninkaana ii sheegay bay tiri. Markuu ninkaana ii sheegay warbixintii waa ogahay. Anigu bay tiri gurigaani waa guri weyn, ganjeel buu leeyahay. Waxay tiri fiidkii maray ahayd musqushaan aadaa, danahaygaan soo qaata, waa soo qubaystaa, waa soo labistaa, waa soo noqdaa. Waxay tiri lacag buu ii keenaa, naag baa joogta shaqaale ah oo cunada karisa. Lacagta waxay u baahato baan siiyaa oo ay wax ku soo gadaa. Lacagtii bay tiri waa haystaa. Waxay tiri lacagteeda inta hoostii gashtay oo qof xanuunsan iska dhigay oo baan musqusha aaday. Kii uu abtiga u ahaana waxaan siiyey bay tiri 50,000, oo 50,000-kaa markaas bay tiri waa lacag aad u fara badan. Qaad baan iri soo qaado. Kii iyo isagii iyo wixiiba qaad buu yiri baan doonaya, inoo doonaya, waa kaasoo heblaayaa isiisay oo waka. Aniguna bay tiri xanuun baan iska dhigay inaan xanuunsanahay, albaabkii buu ka baxay. Laba maaha markaa bay tiri, kii baa haray. Xariifkaanna qori buu sitaa, laakiin anaaba dhinac u ridi karaa. Banaankaan u baxay bay tiri, musqushaan aaday, musqushaan cabaar kusoo daahay. Kiyo way u baxayso adduunyadu qarribanaa, qahar iyo dhibaato iyo qalaalaasa badana oo murqaansan qaad cunay ah oo aanba ii jeedinba. Baan saa inta isu qabtay bay tiri baan ganjeelkii jag ka siiyey albaabka.
Waa marka bay tiri maqrib iyo cishi dhexdii waa mugdi. Habeenkaas bay tiri caddadu waa 3 camal, 3 saac oo fiidnimo buu soo bixi doonaa dayuux, inta kale waa mugdi. Isagaana xaafadda koone awalba i keenay. Halkaasoo kale waxaan ka arkaa bay tiri gaari soo socda, albaabkan gajeelkiisaa u furay, wixii galaba waa geliyey, wise sii daayay, waa cararay bay tiri. Magaaladii baa waa layga doonayaa gurigii habaryartay. Islaan ii roonayd oo berigii isiin jirtay mooska baan gurigeedii orod ku tegey. Ilaa meeshu waa meeshaan ku dhashay. Markaan gurigeedii orod ku tegey, isla markiiba gurigii baan ku gargaraacay. Yaa wey? Heblaayo wey. Naa soo galnaa, xagee ka timid? Waa soo cararay, ninkii baan ka soo cararay. Waxay tiri, nahaadhe, meel aa ku fakanaysid anigu garan mayo, magaaladan inaa isaga tagtid mooyaane si kalena ku noolaan maysid, ama ninkaas aad isaga sawirtid oo maanta qof weyn baa noqotay inaa iska dhaqantid. Oo dee bay tiri markaan waa kala karay, anigu waa kala karay bay tiri, oo qof xoog lena waa ahay. Marka islaantu waxay igu waaninaysaa inaan iska joogo. Ninkii hooyaday dilay naaguma noqonaya bay tiri, ilaa hooyaday sababtiisa ku dhimatay. Waxay tiri aniguna dee taasaa ii taagan. Almuhim bay tiri go'aan baan qaatay. Waxay tiri waa tegayaa. Waxay tiri mid aan abti macnaha habaryar u ahay oo walaashay dhashay oo gaari wata baa imanaya, kaa gaariga wataan kugu darayaa, qaad buu qaadaa, wuu ku qaadayaa, ha ku geeya Xamar. Sidii baa aniga laygu soo qaaday, Xamarna kagama degine, magaalada lagu degay. Sidanaan halkan ku imi nolosha noocaas. Marka aniga meher been ah oo khayaali ah oo wax ka jiraa uusan jirin baa horta nin igu xirtay. Haddana waxaa ka soo wareegtay muddo 2 sano iyo bar ah. Walaalahayna waxaan ku fekerayey in aan markaan guri yeesho inaan labadii gabdhood oo walaalahay ahayd doonto, inay nool yihiin iyo in kalena war kama hayo, magaaladaana qof ku noqon karta ma ahay. Laakiin hadafkaygu wuxuu ahaa inaan dib ugu noqdo. Wuxuu yidhi ninka maxaa la oran jiray? Ganacsade way magaalada jooga. Ninka maxaa la oran jiray magicii? Ninka waxaa la oran jiray Cabdixamiid hebel hebel oo waa kaasoo saas u ah. Ahead Cabdixamiidka aad sheegaysaa haddii uu yahay Cabdixamiidkii nooca iyo noocaas ahaa, ninkaasi nimaan saaxiibnahay buu ahaa, ganacsi iyo waxaasaan isugu imaan jirnay. Laakiin ninkaasi Allah u naxariistay, nin gaari la dhacay oo dhintay inuu yahay baan u malaynayaa, laakiin hubin buu u baahan yahay. Dhintay ah, dhintay ah, farxad. Gabadha waxay tiri waaba dhiman gaaray, farxad baan la dhiman gaaray. Waa dhintay ah, ninkii waa dhintay, maba macquulba maaha, maba dhici karto inuu ninkaasi dhintay. May makiibaa dhiman karaba baan taagnahay bay tiri. Si kasta ha ahaatee waxay tiri wuxuu yidhi ninkaasi waa dhintay, balse anaa soo hubinaya ninku reerkee ah, reerka iyo reerku saasuu ah, wuxuu ninkaasi dhimay, balse anaa tegaya magaalo heblaayo tegaya, anaa caddayn ku keenay. Sababtoo ah iyagu isagu Gacma Dheere wuxuu rabaa gabadha inuu guursado. Wuu tegey Gacma Dheere, magaaladii buu aaday. Dee Cabdixamiid wuuba ogaa awalba inuu dhintay, wuu ogaa, laakiin hadduu sii warwaraystay sidii uun uu sheegayay bay noqotay. Cabdixamiid waa dhintay. 5 cisho meelahaasuu maqnaa, dib uu soo laabtay. Wuxuu yidhi ninkaasi dhimay, waa israacaynaa, magaaladan tegaynaa.
Cid allaale iyo ciddii aa ku kalsoon tahay adigu tag magaalada weydii, ninkaas waa dhintay. Mar horuu dhintay, gaari baa halkan kula dhacay dhow. Ma fahmaysaa? Si xun buu u googo'ayo markii dambe ninkaas, Allah u naxariisto. Waa dhintay ninkaas. Waxay tiri waa aamini waayey, waa raacay. Ummaddii wuxuu ka dhaadhacshay inuu iqabo. Dadka qaar baa waxay u qabaan inuu iqabo, laakiin yaa og xogta oole waa ben ma qabo. Naagtii gabadhii aan shaqaalaha u ahaa baa diidan horumarkayga, tiibaa waxay leedahay waa beentii, ma qabo. Xaafaddii uu igeeyeyna bay tiri inuusan ninkaani ii soo hoyanayno, ii imaanayn, uusan guriga ila seexanayn, oo way arkaa. Hadduu ii yimaado bannaanka intaan cabaar ku sheeksheekaysano, meel laaba laba kursi dhigano aan ku sheekaysano, iga tago, dadku way arkaan. Waa la ogaaday inay run tahay inuusan i qabin. Waxay tiri waa dhaqaajinay, saan usii soconay waxaanu tagnay magaaladii. Markaanu magaaladii isa sii taagnay, anigu bay tiri waxaa iga maqan laba gabdhood oo walaalahaya, waxaa maqan ayeeyaday oo nolol iyo geeri aanan ku ogeyn, dhowr sanaan soo maqnahay. Waxay tiri qof garanaysaayey dadkii ka tagtay baan ahaa oo dhuumatay. Xaaladdii waxay tiri bahal indho shareer ah baan waxaan ku siistay bay tiri, qam waa ku tuurtay bay tiri. Hotel baanu degnay, qol buu degay, anna qol baan degay. Magaaladii waa ka dhaqaaqan, waa ka tegey bay tiri, aniga hotelkaygi waa ka tegey. Waxaan abbaaray bay tiri islaantii mooska, xataa abtigay aamini maayo bay tiri. Islaantii mooska baan tegey. Islaantaas waa islaan weyn bay tiri, ayeeyaday baa aad u gacan qaban jirtay oo ay saaxiib ahaan jireen, iyadoo tanoo yar iyo ayeeyaday oo qof weyna bay gacan qaban jirtay, malaha baadiye iyo dhinaca iyo magaran, iyadoo tan la dhibayo laftigeeda bay gacan qaban jirtay. Laakiin sheekada meesha waxa ugu qabanaysa waa baadiye. Waxaa dhacday marka islaantii inay gabadh islaantii u tagtay, inay tiri waxaan rabaa guriga abti inaan tago ayeeyo. Qaabay ii tiraahdo ayeeyadaa waa dhimatay bay garan weyday. Si allaale iyo si ay ii tiraahdo waa dhimatay ayeeyadaa bay garan weyday. Maya, ha tegin, anaa cid kuugu diraya, ma garanaysaay. Markii dambe waxay tiri dhegeyso, ayeedaa inay qof waayeela ogeyd ahayd ma ogeyd? Haa. Inay xanuun qabtay ma ogeyd? Haa. Inay qof iska tabcaansan ahayd ma ogeyd? Haa. Ayeedaa waa sakaraaday, mudday xanuunsanayd, Ilaahay markii dambe waa u raaxeeyey, iyadoo weliba aad maaragtay u xanuunsatay waa dhimatay. Waxay tiri cabaar baan ooyey gabdhihii walaalahay ah. Waxay tiri meel allaale iyo meelaan ku sheego anuu gabdhaha ma garanayo. Labadii gabdhood waa shaqaale, waa qadaamado, waa yar yar, waa lagu shaqaystaa, waana ilmo. Midi markaas waxay tiri anigu marka aan 12-ka jiray iyo 7 jirtay, mar walba 4-taa sano uun baan ka weynay. Taasi heer waxaa loo diyaarinayaa sidaydii oo kaleeto bay waxay tahay naag lafo weyn oo waxaa loo diyaarinaya in la iibsado, laakiin waa shaqaale baaba'day, qori indhe iyo dhagala ah. Tii kaleeto oo yaraydna iyaduna sagaaro inteeda waa ku duq ma maqasho, iyaduna intaa yar bay shaqaale ku tahay. Waa la kala loonaysta, macnaha waa la kala amaahdaa, waa la kala amaahdaa. Walaalay aniga hayla soo joogta waa umulaye, heblaay intay umulayso naa orodoo maaragtay la joog, ma garanaysaa, heblaay intay ilmaha u ilaali.
Waa la kala amaahdaa, amaah bay ku jiraan. Indhashareerkeena sitaa baan dabagalay bay tiri, waa ogaaday walaalahay inay amaah ku jiraan. Isla markiiba waxay tiri walaashay baan helay, shareerkii baan iska qaaday, waa i garatay, waa igu dhegtay, kaali maayo. Waxaan ku iri bay tiri joog joog, anigu heblaaye ma garanayo meelay joogtee, joog, waa inay heblaaye ii keentaa. Waxay tiri waa kaxeeyey iyada, hoteelkii aan joogay baan geeyey, halkanaan joogaa, waa kan, haddii lagu qabtana hay sheegin, laakiin waa inay heblaaye soo xaddaa, soo kaxee heblaaye. Waayahay. Waxay tiri taas kale qalbigaaba maqanba, tan yar waa la isaga sii tuntaa, waa lagu durduriyaa, waa dad baaba'ay. Waxay tiri gabadhi yarta ahayd bay u tagtay, way soo heshay. Habeenkii xaafaddii baan xoog baan idhi tag seexo, way seexatay. Subaxdii galabkii dambe u tagtay, way soo heshay iyadoo bannaanka looga soo diray, cusba noo soo gad, soo qabatay, dhab gacantii kusoo dhigtay, ina kana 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 si u soo waday hoteelkii iigu soo gelisay. Iyadana meeshii baan ku dhagay oo waa dhundhunkaday. Kii baan la hadlay, war magaaladan waxba igagama xirna, alla qabaygiina dhimay, gabdhihii walaalahayana waa haystaa, meesha iga kaxe. Habeen markii wuxuu soo kaxaystay gaari ingeira, waa fuullay bay tiri, buu waa dhaqaajin. Gacmo dheere wuxuu wataa, gacmo dheere wuxuu wataa saddexdii gabdhood oo walaalaha ah buu wataa. Adduunya waa cajiib. Saan usii duulaynay bay tiri, baanu magaaladii tagnay, gurigaygii buu igeeyey, diyaar baanu ahay. Wadaad baa buu keensaday, meher dhakab, sheekadii waa dhammaatay. Gurigii dadkii deganaa muddo sharaaca la siiyey, muddaa la siiyey, waxaa la iskaga baxa guriga, ka taga guriga. Saasay ku tageen iyaga. Saasaan gurigii bay tiri aroos ku galay. Gabdhihii walaalahay ahaa baan waxaan u bilaabay iskuul inay aadaan iyo dugsi iyo waxbarasho iyo gurigaygay joogaan. Halkaasaa barwaaqo iyo ladnaan iyo nimco nooga bilaabatay. Waxay tiri walaalahay gabdhihii yaryarka ahaa oo walaalahay ah, shaah baan shubanayaa, raalli ahaada, gabdhihii yaryarka ahaa oo walaalahay ahaa iyaguna way ii niyaddii baa u dhibsmatay. Waa dad u dhashay lafdheeraan iyo qurux iyo hanaan u dhashay. Markay 6 bilood joogeen gabdhihii waa isbedeleen, kuwiiba ma aha, kuwiiba ma aha, waa isbedeleen, shaxshaxdooda karaysa. Aniga bay tiri 6 bilood markaan joogayba isla markiiba bay tiri uur yar baan yeeshay. Dee gabdho walaalahay ii jooga, alxamdulilah, bismillah. Waxay tiri gabadhii yarayd oo walaashay ahayd waa kala baxday. Xoogaa yar markaan joognayba waxay tiri sagaalkaygii bilood baa go'ay, dhag bahal wiila baan u dhalay, gacmo dheere. Waxay tiri wiilkaygii yaraa baan haystaa, laba gabdhood oo yaryar baa saa u kala wataa, habaryarihiis baa haystaa. Waxay tiri marka naagtii gacmo dheere ka carartay oo uga carartay Ilaahay galladiisii nimcadiis bay tiri da'dii koowaad baan dhalay, muddo dhowr sanaa baan joogay, haddana magaalad baanu ku magaranaysa. Gabdhihii walaalahay waa ii koreen, gabdho garab taagan, shaqaan bilownay. Tii yaraydoo dhexe baa waxay noqotay qof shaqada taqaan, gacmo dheeray la shaqaysaa, bakhaarkii bay gadaal la gashay, dhub bakhaarkiiba waa qoftaan markay dhex gashay wax badan oo gabadha walaashiisa qasi jirtay bay dhag dhag saxday, wow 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 wow, wixii bakhaarkii waa sii kala kacay. Ninkan waa na sii aaminay gabadhii walaashay ahayd, Anigi waa kan bay tiri, taydii yaraydna waa ii joogtaa, waa kortay bay tiri, carruurta iyadaa iga haysa, anigina shaqadii baan soo galay. Markaas waxaan ku fekeray inaan anigu shaqo gaara samaysto. Axmed Dheeraan la hadlay, waxaan idhi lacag sii, anigu shaqo gaaraan samaysanaya. Waayahay, si aan gabdhahan walaalahay ah nolol gaara ugu sameeyo, anigu xoolahan anaa leh, laakiin inaan xoolahana ka dhex saaro, meel gooni inaan u saaro, iyaguna ay wax tabcadaan baan rabaa, maadaama middaa yar kolba uun iyadana uun maalin dhow kolba inay guursato ama baa laga yaabaya. Tani guur diidaya, tan ganacsi bay gashay, guur iyo afaaraha iyo shaqadeeda maaha. Waaya, markaa muddaa la joogaa, qolyihii tirada badnaa oo infantryga ahaa, walaalahooda ahaa, gabdhihii yaryarka ahaa maqle walaashoodaa timi oo walaashoodaa xadday, warkaa waa la ogyahay. Nin gacmuhu dhulka joogaan baa guursaday oo mucjiso ah, ganacsi bay yeesheen, sheeko noocaasay maqleen. Iyagoo markaa iyagu dukaama yeeshay oo weliba gabadhii ay dukaan weyn kala kacsatay oo jadwalku u saxan yahay, baa waxaa yimi midkii weynaa oo walaalkooda ahaa. Waayahay, si kasta ha ahaatee, waxaa yimi bay tiri walaalkaygii kalkatiga ahaa oo weynaa oo balaayada ahaa oo waagii sida xoogga ah ninka iigu meheriyey. Waa xoolo doon. Ninkan gacma dheeraana waa u socdaa, annagana waa noo socdaa. Kii baa yimi oo xoolo raadisa. Markuu yimi, anoo bay tiri bakhaarka jooga buu ii yimi. Indha shareer baan jiko ku ahaa, waa arkay mise waa isagii, waa islaamay, codkii baan bedeshayba. Sanqala, qof sanqala baan iska dhigay. Ma joogo, waa kan nin kala waa maqan yahay, codkii baan bedeshay. Waa iga tegey bay tiri. Ninkaygu nin la garan waayo maaha. Waxay tiri gabadhii walaashiis ahayd oo nala joogta bakhaarka, iyadu weli joogta, baan uga tegey. Waxaan ku ogaabay tiri inuu meel kale shaqo ka hayo. Waa u tegey. Wallaahi waa yimi bay tiri kii lalahaa walaalaa tihiin, xataa adoo salaamaya haddaan maqlo anigii adigu waa kala dhimanaynaa. Waxay tiri 7 ciyaala baan u hayaa, marka si kasta uga adki, si kasta anaa uga adag, isaguna nin indho kale le baa ma ahaba. Ciyaalkiisaa yaryarkaa iyo labadiisii waaweynaa oo wiilkii weynaa uu nala shaqeeyo, oo ninka reerkaba kala wadaba oo waxan oo dhan kala wadaba oo maamulaya waa wiilkiisii weynaabay tiri. Iyo gabadhii oo iska noqotay macnaha nooc minal hooyadeed camal noqotay, laakiin dee aan annaga naga maqnayn, ma fahmaysa, maadaama reer fiican oo tarbiyad fiican ay koriyeen oo islaantii iyo waxay ammaanaysaa gacmo dheere sodohda iyo sodoga uu ahaa oo hore. Almuhim, si kasta ha ahaatee xaajadu waa isku toostay bay tiri. Ninkiina waa la hadlay. Wuxuu yidhi aniga beri galab baan rabay inaan baxo oo meel heblaayan aadaya oo dee wuu isku ogeyn. Maya bay tiri, beri galab ha bixina, caawa gaari raac, iiga bax magaalada, kaana anaa aqaan si aan meel u saaray, orod bax. Waxaa laga yaabaa inuu 20 beri meelaha maqnaado. Gacmo dheere waa baxay. Waxay tiri anigiiba isku soo noqonnay, tii yarayd buu u tegey oo walaashay ahayd. Waaba inkirtayba, waa loo geeyey bay tiri, waaba inkirtayba. Yaa taqaanaa bay tiri. Tee ina hebel ma ahi bay tiri, aniga ina hebel ma maadaan ina hebel ahayn, ma ahi bay tiri. Yaa i taqaanaa aniga? Ma ahi bay tiri aniga ina hebel. Ina hebesha aa sheegaysid doono bakhaarka hebel naagta joogtaa ina hebel la dhahaa, anigu maahi. Bahal inkiraada bay dhakab ku siisay. Meesha ay ku leedahay bakhaarka Qolo boolisa baa kasoo horjeeda. Mid askari ah oo meesha maray bay tiri, hebelow kaalay, ninkan waa afgaran la'ahay, iga wad. Askarigii baa yidhi, maxaa ka rabtaa gabadha? Bax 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 bax, wasakh yahow. Waaba laga soo cayriyey. Waxay tiri taasi teelle iyo weji uma dhigane, boolis bay ku dalbatay, waa la soo cayriyey. Anuu ii yimi, walaalay waa kan. Cabaar markuu cabaadkii ka dhammaaday waxaan ku yidhi, dhegeyso, annaga ilme hebel ma nihin, idinkaa ah. Hooyaday baa disheen, anaa idaba joogtaa miya? Hooyadayna adaa dilay. Ma waxaa rabtaa awood baan u leeyahay inaan rag kugu dalbado nafta kaa qabtaa? Baladiga tag. Waxay tiri, dhaar baan maray, toddobada aan dhalay Allaha iga qaado, haddii aadan iga tegin lacag baan kugu bixinayaa in xabad madaxa lagaaga dhufto. Baladiga tag. Walaalana ma nihin, ilme hebel lama nihin, reer hebel lama nihin, shaqo kuma lihin. Waaba ka booday bay tiri. Gacma dheere baanba ku abtirsaday, ina hebel hebel baa la dhahaa, annagoo dhan ilme hebel hebel baan la dhahaa, walaalana ma nihin, waxa ma nihin, bax tag ilaw. Waxay tiri isagoo madaxa is haya buu tegey. Wuu baqay bay tiri. Marka aad buu u baqay, waa tegey, baabuur buuba iska raacay, qabsaday, mudduu maqnaa, iyagoo afaray soo noqdeen. Gacmo dheerina waa yimi, waa xoola doon. Wixii hantidii aabbahayo bay tiri ay dhaceen oo dhan shaah kama hayaan. Waxay tiri isla markiiba wiilkii uu ninkaygu dhalay baan la hadlay, waxaan ku iri bay tiri, afar bay ku yimaadeen, keliya waxaan rabaa maqaaxidaa meesha kasoo horjeeday fadhiisanayaan, wiilal soo kaxayso, qoryo soo qaata, agmara, laba jeer agmara. Magaalada in ay kaba caddaan kaga baxaan baan rabaa. Markay saa u mareen koowaad oo ay maritaankii labaad soo mareen baan waxaan ku iri bay tiri, hebel iyo hebel iyo hebelow, waa ay garanaysaan nimanka meesha maraynaa, idinkay idiin socdaan, dhiiggiina magaalada kala taga, dib bayna uga soo noqotay. Kelmad kale bay tiri ma oran. Sheekada bay tiri marka iyagaa meesha kaga sheeksheekeeyey oo gabadhaas walaashaya weeye, gabadhaa kale walaashaya weeye, waa sheeko noocaas. Marka nimankan waxaa ku jira gabadhan bakhaarka joogta nin jecel ay markaa xaaladoodu guur taagan tahay oo gabadhii dhexe guur taagan tahay, tii yarid waaba la guursaday, tii yarid waaba la qabaaba, ee tan baa guur diiday, lacag iyo adduunya u cad, hanti badanna waa tacabtay. Macnaha gacma dheere kama hantiba badnaba, hadda maanta kamaba hanti badnaa, xoolo badan bay tabcatay, lacag bay u jeedaa. Marka adduunya waxbay saa u sugay, baabuur bay dalbataa, waxbay saa u kala rogtaayo, waa qof caqli badan, ganacsiga magaaladaba iyadaa kala hagta. Waxay tiri mid jecel baa ku jira, saasaan usii maray bay tiri. Saas markaan hadalka ku iri, soo maritaankii bay inta ku soo laabteen isaa uga istaageen, nimankii bay fiiriyeen. Fiirintay fiiriyeen bay raggu isku mid maaha eh, mid gaabana la yiraahdo baa inta booday bay qolkii wuxuu ku booday maqaaxidii albaabka saa u galay shub, kuwii kalena raggii meesha joogay oo dhan baa kala cararay. Waxay tiri kii gabadha jeclaabaa qoriga soo rogtay. Marka waxba muu samayn, laakiin qoriga garabka u saarnaa wuu rogtay. Ajajaza. Almuhim bay tiri qax bay ku tageen oo magaalada kaga baxeen. Xoolaan rabnaa iyo gabdhahaan rabnaa iyo waa la dhalanay iyo filinkaas waa dhammaaday, waa carareen nimanka. Gabadhii wiilkii qoriga soo roganayay baa guursaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta gabar kasta oo anaga naga mid ihi waana dhaqan tahay, hantina waa leedahay, dal iyo dabeedna carruurteedii waa jirtaa bay tiri. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gacmo dheere oo lagaga tegey inuu ahaa nin naafa ah.
Tiisii wareersanayd oo waagii hore gabadhan dishay sideedii bay ku joogtaa. Shantii carruur ahayd, saddexdii kii ka dhalay iyo labadeedii unba, shantaasaa u joogtaa. Tanna waxay tiri, tanna dee waa tan toddoba carruur ay dhashay, laakiin waxay iyaduna dib u gacan qabatay gabadhii diidi jirtay inay ka tagto shaqadeeda oo weligeed curyaamin jirtay. Tiibay maal gelisay oo shaqo gelisay oo meherad u furtay. Tiiyoo la guursaday bay meherad u furtay, iyaduna dukaan xaafadeed weyn bay leedahay, tanaana u furtay, maadaama ay berigii hore shaqo siisay oo ay qaxa ahayd. Sheekadii cajaa'ibka ahayd intaas ayay ku soo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.